Arooryo suuban daawadayaal, haddii aad Soomaaliya ku sugan tahay waxay kuu tahay xilli aroor ah. Haddii aad joogtid waddamada caalamkana waxaa laga yaabaa inay kuu tahay xilli kale. Waa aroornimo Axada, tirada taariikhduna waxay ku beegan tahay 7da bisha Disembar 2025. Waxaan rabaa inaan kuu soo gudbiyo xog iyo macluumaad deg deg ah oo soo kordhay saacadihii lasoo dhaafay. Qodobada ugu door karoon ee wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya beesha Ciise oo ku hanjabtay in ay qaadi doonaan dagaal ka dhan ah ciidanka Somaliland kadib joojintii buugga Xeer Ciise oo doodii ugu xooganeed ay ka dhalatay. Waxaan kula wadaagi doonaa xogta macluumaadka wararkii ugu dambeeyey iyo xiisadda dagaal ee ka taagan magaalada Saylac ee gobolka Awdal. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya taliyaha milatariga Somaliland oo amar ku bixiyey in gacanta lagu soo dhigo ugaaska guud ee beesha Ciise, kaasi oo isaga iyo boqolaal ciidan ah uu hogaaminayo ay ka ambabaxeen magaalada Saylac. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyada culus ee ka soconaya magaalada Saylac. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Firdhiye oo ku heshiiyey arrin halis ku ah Villa Soomaaliya. Haddaba maxay ku heshiiyeen? Maxay tahay waxyaabaha ay ka wada hadleen habeennimadii xalay ahayd? Waxaan kula wadaagi doonaa xog iyo macluumaad ku aadan wadahadallada khaaska ah ee dhex maray Firdhiye iyo Farmaajo. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan haddii Eebaweyne uu qadaro waxaa qayb ka noqonaya dhaawacyadii beesha Gadabuursi oo la geeyey magaalada Jigjiga ee gobolka ismaamulka Soomaalida ee Etoobiya. Waxaan kuu soo gudbin doonaa xogta macluumaadka wararkii ugu dambeeyey iyo xiisadda dagaal ee ka taagan magaalada Boorama ee gobolka Awdal, halkaa oo la doonayo in laga yagleelo maamul ka madax bannaan maamulka Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey ayaa daawan doontaan. Qodobada iyo qodobo kale iyo wixii nagu soo kordha ayaan idiin soo gudbin doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, like saar muuqaalkan, subscribe dhiboggan si aad uga mid noqoto saaxiibada halkan joogtada uga helaa wararka, warbixinada iyo macluumaadka mar walba aan halkan idinkugu soo gudbinayno. Soo dhowaada daawadayaal, qaybaha ugu horeeya ee wararkeenna ayaan ku bilaabaynaa. Beesha Ciise ayaa ka hor timid in bandhigga buugga Xeer Ciise laga joojiyo ku qabashadiisa magaalada Saylac ee gobolka Awdal. Xogta iyo macluumaadka la helayo ayaa tilmaamaya in beesha Ciise ay amar ku bixiyeen dagaal ka dhan ah ciidanka Somaliland ee ku sugan magaalada Saylac ee gobolka Awdal. Boqolaal ciidan ah oo uu wato ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustafe, ayaa saacadihii lasoo dhaafay ka ambabaxay magaalada Saylac ee gobolka Awdal, halkaa oo laga qabanqaabinayo bandhigga buugga Xeer Ciise ee la doonayo in lagu soo bandhigo magaalada Saylac ee gobolka Awdal. Xogta iyo macluumaadka la helaya waxa ay tilmaamayaan in markaasi suldaanka iyo sidoo kale ciidanka uu hogaaminayo ay gaareen deegaano ka tirsan duleedka magaalada Saylac ee gobolka Awdal, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyadii ciidan ee ugu xooganaa xilligan ay ka wadaan. Xogta iyo macluumaadka la xaqiijiyey ee la helayo ayaa sidoo kale waxa ay tibaaxayaan in xilligan ciidanka maamulka Somaliland ay wadaan dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa oo lagu doonayo in mar kale rabshad aysan ka dhicin deegaanada gobolka Awdal, gaar ahaan magaalooyinka Saylac iyo sidoo kale magaalada Boorama. Taliyaha ciidanka Somaliland Nimcaan Gaaxnuug ayaa amar culus ku bixiyey in gacanta lagu soo dhigo ugaaska guud ee beesha Ciise, kaasi oo ku hanjabay in ay qaadi doonaan duulaan culus oo ka dhan ah ciidanka maamulka Somaliland. Xaalad kacsanaan ah ayaa laga soo sheegayaa magaalada Saylac ee gobolka Awdal iyo sidoo kale magaalada Boorame ee gobolka Awdal, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyada ugu cuslaa ay ka wadaan ciidanka maamulka Somaliland iyo sidoo kale ciidanka markaasi beeleedka ah ee ka soo jeeda beelaha Gadabuursi iyo sidoo kale beelweynta Ciise ee xilligan dagaalka adag uu ku dhex marayo deegaanada gobolka Awdal. Magaalada Saylac waxaa la doonayay 14-ka bishan in lagu soo bandhigo buugga Xeer Ciise, laakiin maamulka Somaliland ayaa amray in dib loo dhigo maadaama ay ka dhasheen rabshado culus oo ay dhigayaan beelweynta Gadabuursi oo kasoo horjeeda in bandhigga buugga Xeer Ciise lagu soo bandhigo magaalada la yidhaahdo Saylac oo ka tirsan gobolka Awdal. Xogta iyo macluumaadka la xaqiijiyey ee la helayo ayaa sidoo kale waxa ay tibaaxayaan in xilligan dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa ciidanka ay wadaan. Taliyaha saldhigga ee magaalada Saylac ee gobolka Awdal ayaa lagu amray in uu gacanta ku soo dhigo ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustafa, waxaana la sheegay in ugaaska uu tilmaamay in xilligan wixii ka dambeeya ay u diyaar garoobayaan dagaal ka dhan ah ciidanka maamulka Somaliland, sidoo kalena la doonayo in lagu qabto buugga Xeer Ciise magaalada Saylac, halkaasi oo ah xilligan meesha loo asteeyey in buuggaasi lagu soo bandhigo. Buuggan doodii ugu xooganeed ayaa ka dhalatay, dadka qaarna waxa ay tilmaameen in buuggan xilligan suurtagal aysan ahayn in lagu soo bandhigo magaalada Saylac ee Gobolka Awdal, iyadoo tirada dhimashada iyo dhaawaca shaqaaqooyinkii dagaalka ee ka dhashay saacadihii lasoo dhaafayna la tilmaamay in xilligan ay markaasi kor usii dhaafayaan ilaa 200 oo ruux, kuwaasi oo la tilmaamay in qaarkood dhaawacyo culus ay soo gaareen, qaarkoodna dhaawacyadoodu ay yihiin kuwo aada u fudud, halka qaarkoodna ay geeriyoodeen, maadaama rabshadihii dhacay ay ahaayeen kuwo markaasi xilligan markaa ay ka dambeeyeen ciidanka maamulka Somaliland iyo sidoo kale ciidanka markaasi beelweynta Gadabuursi ee ku dagaalamayay magaalada Boorame ee gobolka Awdal. Magaalada Boorame weli waxaa ka taagan dagaalkii ugu cuslaa, waxaana la tilmaamay in xilligan markaasi maleeshiyaadka beelweynta Gadabuursi ay markaa magaalada ka wadaan dhaqdhaqaaqyo culus oo ay ku doonayaan in ciidanka Somaliland markaasi ay uga saaraan deegaanada iyo degmooyinka ee gobolka Awdal oo xilligan la doonayo in laga yegleelo Awdal State. Haddaba wixii kusoo kordho oo wararkeena iyo warbixinadeena soo socda ayaad ku daawan doontaan haddii Allah awoodala uu raalli ka noqdo. Markana madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo iyo madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdulqaadir Firdhiye ayaa ku heshiiyey arrin halis ku ah Villa Soomaaliya, taasi oo xilligan si weyn uga carooday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xalay aagga Mirinaayo guriga uu ka degan yahay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo waxaa kulamo xasaasi ah halkaasi ku wada qaatay madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdulqaadir Firdhiye oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo dhinaca siyaasadda ahna ka waday. Xogta iyo macluumaadka ay isweydaarsanadeen labada dhinac ayaa waxa ay xaqiijinaysaa in Cabdulqaadir Firdhiye iyo Farmaajo ay ku ballameen in gobolka markaasi Waqooyi Bari xildhibaanada ka soo baxaya ay u codeeyaan madaxweynaha sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Sidoo kale Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweyne Firdhiye ayaa la filayaa in ay tagaan magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo Cabdulqaadir Firdhiye markaasi uu la kulmay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaasina uu ka biyadiiday Xasan Sheekh Maxamuud in uu tago magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool si markaa uga qayb galo caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdulqaadir Firdhiye. Farmaajo waxa uu sheegay in uu ka qayb geli doono caleemasaarka, sidoo kalena ololihiisa doorashada uu ka bilaabi doono magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, isagoo Cabdulqaadir Firdhiye u ballan qaaday xildhibaanada ka imaanaya gobolada Sool iyo Sanaag dhammaantood in ay u kaambeyn garayn doonaan ama ay u codayn doonaan madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, kaasi oo ku sugan aagga Mirinaayo, islamarkaana ololihiisa dhinaca siyaasadda iyo dhaqdhaqaaqyada culusba halkaasi ka bilaabay. Xogta iyo macluumaadka la xaqiijiyey ee la helayo waxay tilmaamayaan in kulanka uu qaatay muddo ka badan 2 saacadood, islamarkaana labada dhinac ay la fugurayeen xaalka siyaasadeed ee dalka iyo sida xilligan madaxweyne Farmaajo uu u garab istaagi karo maamulka Waqooyi Bari. Cabdulqaadir Firdhiyena waxa uu sheegay in xilligan uu si weyn uga carooday in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay ku gacan seeraan dalabkiisu ku aadanaa in markaa ay yimaadaan magaalada Laasacaanood, sidoo kalena ay ka qayb galaan caleemasaarka madaxda maamulka Waqooyi Bari, sida madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdulqaadir Firdhiye iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa ee ninka lagu magacaabo Abwaan Cabdirashiid Jibriil, kaasi oo la filayey in ay ka dhacaan magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Magaalada Laasacaanood dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa ayaa xilligan ka soconaya, waxaana magaaladu ay isku diyaarinaysaa markaasi xaqiijinta dhinaca amniga, iyadoo kulamadii saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Laasacaanoodna garaadada maamulka Waqooyi Bari ay markaasi ku taageereen in Awdal State ay samaystaan beelweynta Gadabuursi, kuwaasi oo dagaal culus la galay maamulka Somaliland ciidankooda milatariga ah, oo ugu dambeyntii in ay iskaga baxaan magaalada Boorama ay sababtay. Xaaladda gobolka Awdal weli waa ay kacsan tahay. Maamulka Waqooyi Barina xilligan waxa ay doonayaan in ay ka garab istaagaan maamulka Awdal markaasi State in markaasi dagaalka ay ku biiraan, iyadoo ciidamo culusna la tilmaamay in loo diri doono deegaanada iyo degmooyinka ee maamulka Awdal State, beesha Gadabuursina xilligan ay ka dalbatay maamulka Waqooyi Bari. Xogta iyo macluumaadka la xaqiijiyey ee la helayo ee ka imaanaya magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sidoo kale waxa ay xaqiijinayaan ama ay ku waramayaan in markaasi la diyaariyey ciidamo aad u fara badan oo isku dhafan, kuwaasi oo iskugu jira military iyo sidoo kale ciidamada.
Beelaha markaasi wada dega deegaanada iyo degmooyinka maamulka Waqooyi Bari, kuwaasi oo loogu talagalay in ay qayb ka noqdaan howlgallada xilligan la doonayo in laga fuliyo deegaanada gobolka Awdal, halkaasi oo beelweynta Gadabuursi ay dalbatay in xilligan ciidamo markaasi loo soo diro. Madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale madaxweyne Cabdulqaadir Firdhiye waxaa la sheegay in dhowaanahan ay tegi doonaan magaalada Laasacaanood, iyadoo bandhigii ugu weynaa ee dhinaca soo dhoweynta ahna loo samayn doono madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Sidoo kalena Cabdulqaadir Firdhiye uu la wadaagay in xitaa la diyaariyey ilaaladii khaaska u noqon lahayd iyo sidoo kale markaasi hoygii uu ka degi lahaa magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool inta ololihiisa dhinaca siyaasadda ah uu ku guda jiro. Haddaba wixii kusoo kordho wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Aragtidaada nagula wadaag qaybaha hoose commentiga. Ugu dambeyntiina dhaawacyadii dadkii markaasi dhaawaca uu kasoo gaaray rasaastii cuslayd oo ay isweydaarsadeen ciidanka beelweynta Gadabuursi iyo sidoo kale ciidanka militariga Somaliland ayaa la sheegay in loo qaaday magaalada Jigjiga ee ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Xogta iyo macluumaadka la helaya waxa ay tilmaamayaan ku dhowaad 150 qof oo dhaawacyo kala duwan qaba in loo qaaday magaalada Jigjiga ee gobolka ismaamulka Soomaalida ee Etoobiya, halkaasi oo xilligan lagu dabiibayo. Beesha Gadabuursi waxa ay sheegeen in halkii laga geyn lahaa dhaawacyada kala duwan ee markaasi dadkooda soo gaaray magaalada Hargeysa in ay door bideen in magaalada Jigjiga xilligan loo qaado. Magaalada Boorame saaka waxaa lagu soo waramayaa in xaaladeedu ay degan tahay, dhaqdhaqaaqyo culusna ay ka wadaan ciidanka maamulka waa ciidanka beelweynta Gadabuursi iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka qaybahooda kala duwan ee halkaasi ku sugan. Macluumaadka la helayo waxa ay xaqiijinayaan in xaaladdu ay tahay mid markaasi kasii daraysa xilligan, iyadoo beelweynta Gadabuursina ay tilmaameen in ay isdifaaci doonaan, sidoo kalena aysan aqbali doonin in ciidanka maamulka Somaliland mar dambe ay yimaadaan magaalada la yidhaahdo Boorama oo ka tirsan gobolka Awdal, halkaasi oo labadii maalin ee lasoo dhaafay ay ka dhaceen dagaallo culus oo u dhexeeyey dhinacyada, islamarkaasina khasaare kala duwan uu soo kala gaaray ee dhinacyadii halkaasi ku dagaalamayay. Dhaqdhaqaaqyada culus oo ay wadaan ciidanka beelweynta Gadabuursi waxaa la sheegay in markaasi ay yihiin kuwo ay doonayaan in ay ku difaacaan magaalooyinka Saylac iyo sidoo kale magaalada la yidhaahdo Boorama oo ka wada tirsan gobolka Awdal, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa ay ka soconayaan. Weli waxaa soconaya dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa oo ka taagan magaalada Boorame ee gobolka Awdal, halkaasi oo xilligan dhaqdhaqaaqyo culus ay ka wadaan ciidanka beelweynta Gadabuursi, kuwaasi oo sheegay in ay qaadi doonaan tallaabooyin culculus oo ka dhan ah ciidanka maamulka Somaliland. Beelweynta Gadabuursi waxa ay heleen gurmadkii ugu ballaarnaa, ciidamo aad u fara badan oo ka kala yimid deegaanada iyo degmooyinka gobolka Awdal ayaa buux dhaafiyey magaalada la yidhaahdo Saylac iyo sidoo kale magaalada la yidhaahdo Boorame oo ka tirsan gobolka Awdal. Dhinaca kale, ciidanka beelweynta ee markaasi Ciise ayaa iyaguna soo buux dhaafiyey magaalada la yidhaahdo Saylac oo ka tirsan gobolka markaasi Awdal, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa xilligan ay ka soconayaan. Macluumaadka la xaqiijiyey iyo wararka la helayo ayaa sidoo kale waxa ay tibaaxayaan in xaaladdu ay tahay mid faraha kasii baxaysa marba marka ka dambeysa, iyadoo ciidanka militariga Somaliland ay ku sugan yihiin duleedka magaalada Boorama ee gobolka markaa Awdal, iyadoo ciidanka maamulka Somaliland iyo sidoo kale ciidanka beelweynta ee la yidhaahdo Gudabiirsi ay isku hor fadhiyaan duleedka magaalada la yidhaahdo Boorama oo shaqaaqo ay ka dhacday labadii maalin ee aanu kasoo gudubnay. Xogta iyo macluumaadka la xaqiijiyey ayaa sidoo kale waxa ay markaasi tibaaxayaan in xaaladda gobolka ee Awdal ay xilligan kasii darayso. Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka xalay kulamo kala duwan ayay ku qaateen magaalada Awdal la yidhaahdo oo ka tirsan gobolka markaasi waa magaalada la yidhaahdo Borame oo ka tirsan gobolka Awdal, waxaana la sheegay in kulamadaasi ay daaranaayeen sida lagu yegleeli karo maamul cusub oo xilligan markaasi ka madax banaanaanaya maamulka la yidhaahdo Somaliland. Waxaana odayaasha dhaqanka, isimada iyo sidoo kale waxgaradka qaybahooda kala duwan ay tilmaameen in aan la aqbali doonin xilligan in ciidanka maamulka Somaliland ay kusii sugnaadaan deegaanada iyo degmooyinka gobolka Awdal, sidoo kalena la doonayo in ciidamadaasi laga saaro deegaanadaasi.
Beesha Gadabuursi waxa ay sheegeen in ay tashan doonaan, sidoo kalena ay dhisan doonaan maamul la yidhaahdo Awdal State oo la mid ah maamulka Somaliland, ayna aqbali doonin in ciidankooda iyo sidoo kale ciidanka Somaliland isku meel ay ku sugnaadaan. Maamulkan ayaa waxa ay dalbadeen in gurmad gaar ah lala soo gaaro. Odayaasha dhaqanka qaarkood waxaa la sheegay in ay xiriiro kala duwan la soo sameeyeen dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya iyo maamulka Waqooyi Bari Somaliland. Laba dagaal ayaa hadda ku furmay, kaasi oo kale ah dagaalka kaga imaanaya dhinaca beesha Ciise oo xilligan loo diiday in ay soo bandhigaan buugga Xeer Ciise kadib dagaalkii cuslaa ee ka dhacay magaalada la yidhaahdo Boorama oo ka tirsan gobolka Awdal, iyo sidoo kale beesha Gadabuursi oo iyaguna ka hor yimid in la fasaxo buugga Xeer Ciise, sidoo kalena ay ka dhalatay dagaalkii ugu cuslaa khasaaraha badanna dhaliyey uu ka dhacay magaalada Boorama oo ilaa weli xiisadiisi ay ka taagan tahay. Saaka xiisaddu ay degan tahay, laakiin waxaa la sheegay in mar walba la filan karo in dagaal uu ka dhaco deegaanada iyo degmooyinka ee markaasi gobolka Awdal oo xilligan ay isku urursanayaan ciidankii ugu badnaa. Sidoo kale odayaasha dhaqanka waxa ay baaq u direen maamulka Waqooyi Bari oo sheegay in ay qayb ka noqon doonaan, garab iyo gaashaanna u noqon doonaan ciidanka beelweynta Gadabuursi, kuwaasi oo xilligan iyagu dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa ka wada magaalada la yidhaahdo Boorame oo ka tirsan gobolka Awdal. Haddii mar kale dagaal uu soo laabto, waxa ay noqonaysaa in xaaladdu ay kasii darayso, islamarkaana xaaladdu ay markaa sii adkaan karto, sida ay ku waramayaan khubarada dhinaca amniga. Haddaba wixii kusoo kordho oo warara, wararkeena iyo warbixinadeena soo socda ayaad ku daawan doontaan haddii Allah ugu dilo uu raalli ka noqdo. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan ku leenahay nagu soo biir, like saar muuqaalkan, subscribe boggan si aad uga mid noqoto saaxiibada joogtada halkan uga helaa wararka, warbixinada iyo macluumaadka mar walba aan halkan idinkugu soo gudbinayno. Soo dhawaada saaxiibayaal, adiga ayaa ugu horeeya wax walba oo markaasi ka dhaca gobolka Awdal cidda maqasha ama daawata intaba. Like-ta naga hilmaamin ilaa dhammaadka muuqaalka. Haddii aad nala soo gaartana, aad iyo aad baad umahadsan tahay.